Dhalinyaro, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Filimkeennu wuxuu ku saabsan yahay wiil dhallinyaro ah oo ku fashilmay nolosha, haddana wuu iska ciyaaraya si uu isku dhaafiyo duruufaha nolosha ee haysta asaga. Wax kasta uu qabanayana si saxa uma qabto wiilkan. Filimkeennana wuxuu ku bilaabanayaa asagoo guriga ku soo laabanaya. Markuu guriga tagay oo aabbihii la kulmana, aabbihii ayaa garaacay, asagoo weydiinaya goorta uu qaadanaya mas'uuliyaddiisa, uuna noqonaya nin raga oo shaqaysta. Intaa kadibna wuu ceyriyey asaga. Intaa dabadeedna Raftaar wuxuu u tagay hooyadii, asagoo u sheegaya inay aabbihii kala hadasho. Anigana jaanis ha lay siiyo, dhowaan shaqo ayaan heli doonaa aniga. Muddo kadibna wuxuu tagay beerta xayawaanada si uu meeshaa uga shaqeeyo. Raftaarna intuu shaqadiisa watay, saaxiibkii ayaa asaga ka codsaday inuu libaaxa ilaaliyo, sababtoo ah waxaan rabaa inaan wiilkayga geeyo iskoolka. Dhab ahaantiina wuxuu ka aqbalay arrinta. Wax yar kadib markuu libaaxa arkana aad buu u baqay Raftaar. Muddo kadibna maadaama uusan albaabka xirin, libaaxa ayaa soo baxay asagoona ogeyn Raftaar. Wax yar kadibna markuu xerada fiiriyey wuxuu waayey libaaxii, maadaama maanta uu rabay wasiirka inuu dadka hortooda ku soo bandhiga libaaxana. Raftaar booska libaaxa wuxuu ku beddelay ey. Muddo kadib markuu wasiirka yimid goobta bandhigana, dadku aad bay u soo dhoweeyeen ayagoo ku faraxsan bandhigga. Laakiin meeshii libaax laga sugayay ey ayaa soo muuqday. Intaa kadibna wasiirka iyo shaqaalihiisa waxay ku xanaaqeen Raftaar maadaama uu ceebeeyey asaga. Raftaarna maadaama uu ka xumaaday arrintan, si degdega ayuu goobtan isaga cararay, isagoo isaga tagaya meeshan. Wax yar kadib markuu gaariga fuulay uuna taleefanka ku hadlaayana, si lama filaana wuxuu u arkay libaaxii oo gaariga la saaran. Arrintaa markuu arkana aad buu u baqay asaga. Meel kalena wasiirka saxaafadda ayaa su'aalo weydiinayeen maadaama uu bandhigga ay keenay, laakiin Raftaar ayaa si lama filaana meesha u yimi asagoo libaaxii wadaa. Qof kastana markuu arkay libaaxa aad buu u baqay. Sidoo kalena si degdega ayay meeshaan isaga carareen, ayagoo ninkan u malaynaya inuu waalan yahay. Ugu dambayntiina Raftaar wasiirka oo suuxsan ayuu libaaxii lugta oga xiray, kadibna wuxuu isaga tagay meesha. Muddo kadib markuu guriga ku soo laabtana, aabbihii wuxuu ku xanaaqay Raftaar maadaama ay dad badan uga soo dacwoodeen asaga dabaalnimadiisa awgeed. Intaa kadibna wiilkiisa wuxuu kala doorrisiiyey inuu u safro goobaha si uu ula noolaado saaxiibkii ama inuu guursado gabar buuran oo la yidhaahdo Suwiiti. Dabcanna maadaama uu aad uga baqaya gabadha guurkeeda, ma uusan rabin inuu guursado. Sidoo kalena markuu arkay hooyadii oo oynaysa, wuxuu aqbalay inuu aado goobaha. Maalintii xigtana wuxuu tagay boosteejada tareenka. Intaa kadibna wuxuu macsalaameeyey aabbihii. Sidoo kalena aabbihii wuxuu asaga u sheegay inuu noqdo qof wanaagsan, waana inaad diiradda saartaa sidaa u horumarin lahayd noloshaada. Dardaarankaa kadibna wuu tagay, wuxuuna raacay tareenka. Muuqaalkeenna xigana waxaan aragnaa Rumaniya. Haddana waxaa nala tusayaa Saara oo saaran faraskeeda ayadoo damaashaadaysa. Sidoo kalena meeshan waxaa joogay aabbaheed iyo asxaabtiisa, kuwaasoo ahaa maafiya halis badan oo ka ganacsata hubka. Haddana waxay ka wada hadlayeen ganacsigooda. Xoogaa kadibna waxaa meeshaa yimi Mark, isla markiina wuxuu arkay Saara. Aragtidii koowaadna aad buu uga helay ayada. Wax yar kadib markuu isku daya inuu jirkeeda taabtana, way garaacda ayadoo dhulka dhigaysa. Intaa kadibna Saara waxaa raaligeliyey Marcos aabbihii, maadaama uu ka xumaaday waxa meeshan ka dhacay. Intaa kadibna faraskeeda ayay fuushay, meesha ayayna isaga tagtay gabadha. Maalintii xigtana Saara waxay tagtay maqaayadda. Intay meeshaa joogtana waxay aragtay burcad rabta inay afduubato ayada, laakiin isla markiiba meesha ayay isaga carartay, waxayna awoodday inay ka baxsato burcadda. Meel kalena wakhtiga Maak raggiisa wuxuu ku amray inay dilaan aabbihii, isla markiina way u dhammeeyeen asaga. Markuu aabbihii sii dhimanayana wuxuu u sheegay inuu u dilayo maadaama uu ku qasbay inuu raaligeliyo Saara, sidoo kalena sharaftayda ayaa ku ciyaartay adiga. Meel kalena Saara waxay u tagtay aabbaheed ayadoo u sheegaysa Maag inuu ceyrsanayo ayada si uu u afduubto. Ugu dambayntiina aabbaha gabadhiisa wuxuu ku qanciyey inay aado goobaha si ay ula joogto saaxiibkii oo meeshaa degan. Dhinaca kalena Raftaar wuxuu tagay guriga Karabaal. Xilligaana ninkaa wuxuu u khudbaynayay raggiisa maadaama ay martiqaas u soo socotay asaga. Wax yar kadibna Raftaar markuu meeshaa yimi, wuxuu bilaabay inuu ku ciyaaro dadka hortooda. Dadkuna markay arkeen ficiladiisa doqonnimada ah, aad bay ula yaabeen asaga. Maalintii xigtana Karabaal wuxuu asaga ku amray inuu aado madaarka si uu u soo dhoweeyo Saara, sababtoo ah gabadha waa gabadha saaxiibkay. Intaa kadibna wuxuu weydiiyey inuu ku hadli karo luuqadda Ingiriiska. Isla Markiina been ayuu u sheegay, isagoo kule waan aqaanaa, sababtoo ah Raftaar wuxuu ka baqaayay ninkan inuu shaqada ka ceyriyo asaga. Intaa dabadeedna furaha gaariga ayuu ninkaas siiyey asaga. Raftaarna markuu baxayo furaha wuxuu ku tuuray biyaha, isla markiina biyaha ayuu ka dabagalay si uu usoo qaato furaha. Muddo kadibna Raftaar saaxiibkii wuxuu kula heshiiyey inuu u keeno qof turjumaana, sababtoo ah ma aqaanin luuqadda Ingiriiska. Wax yar kadibna waxay aadeen garoonka diyaaradaha. Intay meeshaas Saara ku sugayeenna waxay arkeen gabar qurux badan. Isla markiina Raftaar gabadha ayuu hor istaagay, wuxuuna bilaabay inuu ka hor ciyaaray si uu u soo dhoweeyo gabadha, laakiin dad kale ayay u socotay gabadha. Intaa dabadeedna Saara ayay la kulmeen, maadaama ay aragtay boorkooda. Isla markiina way canaanatay maadaama ay aqoonsan waayeen ayada. Sidoo kalena boorsadeeda ayay ku soo tuurtay si ay ugu qaadaan ayaga. Markay gaariga raaceenna Raftaar wuxuu ag fadhiistay Saara. Gabadhan markuu arkay quruxdeedana aad buu uga helay ayada. Meel kalena waxaan aragnaa hogaamiye ka mid a burcadda, kaasoo hadda la kulmaaya Karabaal, sababtoo ah wuxuu rabay inuu badeeco ka iibsado asaga. Laakiin Karabaal ayaa ka diiday arrinta, sababtoo ah ninkan wuxuu diidanaa inuu ka ganacsado daroogada. Wax yar kadibna Saara ayaa guriga timi, waxayna la kulantay Karabaal. Isla markiina wuxuu u sheegay wax kasta oo ay u baahan tahay inuu u samaynayo Raftaar, sidoo kalena uu waardiyeynayo ayada. Intaa kadibna Raftaar wuxuu ayada geeyey gurigii ay digi lahayd gabadhan. Intaa dabadeedna Saara waxay tuseen qolkii ay degi lahayd ayada. Xoogaa kadib markay boorsadeeda furtana waxay aragtay sawirka hooyadeed. Intay sawirkaa fiirinaysana waxay dib u xasuusatay wakhtigii quruxda badnaa ay la soo qaadatay ayada. Meel kalena Maag wuxuu ogaaday Saara inay ka carartay Romaniya. Meeshaana wuxuu ka ballan qaaday inuu gacanta ku soo dhigi doono meel kasta oo ay tagto ayada. Maalintii xigtana Raftaar saaxiibadii wuxuu ku amray inay garaacaan asaga si ay Saara u ogaato inuu khatar yahay asaga. Meeshaana wuxuu ka muujinaya inuu yahay nin geesiya oo difaaci kara nafteeda. Saarana markay arrintaa aragtay ul asala ayay soo qaadatay, waxayna rabtay inay garaacdo asaga. Laakiin xilligaa meesha waxaa timi Emi, waxayna sheegtay inay ayaga u kala turjumayso. Xoogaa kadib markay wada qadaynayeenna Saara waxay sheegtay wiilashan waxay samaynayaan inay qalad tahay. Emina si qaldan ayay ugu turjumaysaa, ayadoo mid kasta qancinaysa, sababtoo ah ma aysan rabin inay isdagaalaan ayaga, maadaama aysan kooxda Ingiriiska fahmaynna way ammaantay ayaga. Intaa dabadeedna Saara waxay u timid Raftaar iyo saaxiibadii, waxayna la wadaagtay sawirka hooyadeed, ayadoo u sheegaysa inay doonaysa inay ka caawiyaan raadinta hooyadeed. Sidoo kalena Raftaar xilligaa waxay weydiisatay inuu yaqaano sida loo isticmaalo iimeilka. Markuu turjumaanta weydiiyana waxay ku tiri waxay sheegtay hadal qaldan, ayadoo hadda asaga u sheegaysa Saara inay ka heshay wiilkan. Habeenkii markii la gaarana goob maqaayada ayay tageen. Intay meeshaa joogeenna Emily, maadaama ay ahayd markii ugu horraysay oo ay khamre cabto, aad bay u sakhraantay ayada. Sidaa darteedna waxay bilowday inay ku qoobka ciyaarto dadka hortooda. Intay ciyaaraysana koox burcada ayaa u yimaadeen, sidoo kalena su'aale ayay weydiiyeen. Maadaama ay jawaab saxan siin weysana way garaaceen. Laakiin intaysan gabadha dhulka ku dhicin ka hor, Saara ayaa qabatay wakhtigii saxda ahaa. Intaa kadibna si degdega waxay u garaacday ragga si ay uga shallaayaan ficilkii ay sameeyeen. Meel kalena Raftaar musqusha waxaa ku qabsaday cunug yar. Maalintii xigtana Karabaal wuxuu ku qayliyey Raftaar, sababtoo ah gabadhii uu waardiyaha u ahaa ayaa maqaayadda dagaal ku gashay asagoo aan ogeyn. Raftaarna maadaama uu qaladkiisa qaatay, wuxuu sheegay arrintaa mar kale inaysan soo laaban doonin ayada. Marka xigtana saaxiibkii wuxuu weydiiyey sababta ay Saara u garaacday burcadda, isla markiina wuxuu u sheegay inay difaacaysay Emry. Intaa dabadeedna waxay raadiyeen Saara hooyadii, laakiin ma aysan helin ayada. Xoogaa kadib markay waddada marayeen si ay gurigooda u aadaanna, koox burcada ayaa joojiyey. Intaa kadibna saldhigooda ayay geeyeen si ay u afduubtaan ayaga. Markay meeshaa tageenna Raftaar asxaabtiisa wuxuu u sheegay inuu la dagaalayo burcadda si uu u difaaco Saara. Nasiib darase markuu dagaalka bilowday si xun ayaa loo garaacay asaga. Intuu dagaalkaas socdana xitaa wuxuu awoodi waayey inuu difaaco naftiisa, maadaama uu jugtaan xamili waayena aad buu u daciifay asaga. Si lama filaanana xilligaa waxaa dagaalka ugu soo biirtay Saara, isla markiina mid mid ayay u garaacday burcadda iyadoo afka ciidda u daraysa. Ugu dambayntiina waxay ka guulaysatay hogaamiyahoodii. Intaa kadibna Raftaar gabadhan geesinimadeeda markuu arkay, laabta ayuu geliyey ayada. Xilligaana aad bay uga heshay dhiiranaantiisa iyadoo u dhoolla caddaynaysa. Subaxdii xigtay markii la gaarana way wada quraacdeen. Wakhtigaana Saara waxay u mahad celisay Raftaar maadaama uu in badan caawiye ayada. Emina sideedii caadada ahayd si qaldan ayay ugu turjuntay Raftaar hadalka, ayadoo u sheegaysa gabadhan inaysan markasta difaaci doonin asaga. Marka xigtana Raftaar wuxuu la kulmay Karabaal. Meeshaana wuxuu ka ogaaday burcadda inuu garaacay asaga. Sidaa darteedna dadka hortooda wuxuu ka sheegay Raftaar inuu yahay gacantiisa midig, uuna ku kalsoon yahay asaga. Meel kalena hogaamiyaha burcadda wuxuu taleefon kula hadlay Maag, wuxuuna u sheegay inuu og yahay meesha ay joogto Saara. Isla markiina Maag raggiisa wuxuu ku amray inay si degdega ugu soo qabtaan gabadha. Habeenkii markii la gaarana Raftaar iyo Saara way wada sheekaysteen.
Ayagoo wada qaadanaya wakhti qurux badan. Intay wada hadlayeenna hadalkeeda waxba wuu ka fahmi waayey. Sidoo kalena wuxuu u arkay gabadhan inay ka heshay asaga. Maalintii xigtana ragga Maag waxay tageen gurigii ay joogtay Sara, islamarkiina si dhuumaalaysi ayay u soo galeen guriga, ayagoo buugga miino u gelinaya Sara. Gabadhaana xilligaa waxay u malaynaysay inaysan cidna arkayn, laakiin Emily ayaa aragtay. Maadaama ay u malaynaysay Raftaar iyo asxaabtiisa inay Ingiliish baranayaanna, buugga ayay soo qaaday waxayna ku riday haanta qashinka. Meel kalena gabadhii burcadka ka mid ahayd waxay fuushay derbiga. Markay aragtay Sara oo joogta meeshii ay miinada dhigtana, badhanka ayay riixday, sidaa ayayna isku qarxisay ayada. Intaa dabadeedna guriga waxaa gudaha u soo galay burcad kale, waxayna bilaabeen inay weeraraan, laakiin Sara si degdega ayay bannaanka ugu soo baxday iyadoo gaariga la raacaysa Raftaar. Balse xilligaa burcaddu gaari kale ayay ka soo daba qaateen si ay u dilaan ayaga. Si kastaba ha ahaatee, Raftaar maadaama uu gaariga si tartiiba u waday, Sara waxay ku fadhiisatay dhabtiisa, waxayna bilowday inay gaariga waddo ayada si ay u baxsadaan. Raftaarna markuu arrintaa arkay aad buu ugu farxay asaga, maadaama doqonnimadiisa ay aad ula yaabtana way dharbaaxday asaga. Xoogaa kadibna waxay ka dayeen gaariga ayagoo raacaya gaari kale, laakiin Raftaar mar kale Saara wuxuu ka codsaday inay dhabtiisa ku fadhiisato, laakiin way ka diiday. Si degdega ayayna gaariga u waday. Isla markii ay dhaqaaqeenna shil ayay galeen, arrintaa darteedna gaarigoodii wuu rogmaday. Intaa dabadeedna Raftaar wuxuu isku dayay inuu gaariga ka soo saaro Saara, balse wuu awoodi waayay arrinta. Wax yar kadibna waxaa meeshaan yimi burcadda Maag, waxayna bilaabeen inay garaacaan asaga. Maadaama uusan dagaal badan aqooninna, si xun ayay u garaaceen asaga. Garaacis badan kadibna geesinimo ayuu isbaday, wuxuuna iska celiyey burcadda, isagoo markiisa si xun u garaacaya burcadda. Ugu dambayntiina Saara waxay u dhammaysay naagtii burcadda la socotay. Intaa dabadeedna Saara waxay u mahad celisay Raftaar, ayadoo kule geesi ayaa tahay. Raftaarna markuu hadalkaa maqlay aad buu u farxay asaga. Xoogaa kadib markay Karabaal la kulmeenna, wuxuu ka codsaday gabadhan inuu geeyo goob kale, maadaama la raadinayo ayada. Islamarkiina Raftaar wuxuu u soo bandhigay gabadhan inuu geeyo tuuladiisii. Ugu dambayntiina mudanaha wuu ka aqbalay arrinta. Muddo ay safraayeen kadibna waxay tageen tuuladiisii. Markay meeshaa tageenna saaxiibadii aad bay u soo dhoweeyeen Raftaar, ayagoo ku faraxsan soo laabashadiisa. Laakiin si lama filaana waxay u ogaadeen inay gabar la socoto asaga. Markay gabadha arkeenna aad bay u yaabeen labiskeeda awgeed, sababtoo ah waxay ahayd markii ugu horreysay oo ay arkaan gabar Jeemis wadataa. Xoogaa kadibna Raftaar markuu guriga tagay wuxuu ka ducaystay aabbihii. Intaa kadibna hooyadii ayuu baray Saara, aad bayna ugu faraxday arrinta. Sidoo kalena waxay bilaabeen inay kaftamaan, maadaama ay u malaynayeen inay wax ka dhexeeyaan ayaga. Maalintii xigtana Raftaar qoyskiisa waxay casuumeen Saara, ayagoo ula dhaqmaya sida gabadhooda oo kale. Aad bayna u soo dhoweeyeen ayada. Haddana Saara waxay u ahayd markii ugu horreysay oo ay nolosheeda la kulanto dad fiican oo sidaan u daryeela ayada. Raftaarna mar walba wuxuu isku dayaya inuu ka farxiyo, isagoo u shactiraynayo. Habeenkii markii la gaarana Saara waxay daaqadda ka aragtay Raftaar oo la ciyaaraya hooyadii. Saarana markay arrintaa aragtay aad bay u qiirootay, maadaama ayadoo yar ay ugu dambaysay hooyadeed. Intaa dabadeedna waxay soo qaadatay sawirka hooyadeed, ayadoo dib u xasuusanaysa wakhtigii quruxda badnaa oo ay la soo qaadatay ayada. Maalintii xigtana Saara waxay la kulantay Raftaar aabbihii, wuxuuna weydiiyey inay wiilkiisa isjecel yihiin iyo in kale. Maadaama ay hadalkiisa fahmi weysana, dhulka ayuu ugu qoray wax kaste si uu qoraal ahaan wax ugu fahansiiyo ayada. Isla markiina waxay u sheegtay inaysan wax xiriira ka dhexaynin ayada iyo Raftaar, laakiin aabbaha ma uusan fahmin ayada. Sidoo kalena wuxuu u sheegay wiilkiisa inuu aad u jecel yahay ayada. Dhowaanna waxaan qabanqaabinayaa arooskiina. Muddo ay wada joogeen kadibna Raftaar iyo Saara waxay noqdeen laba qof oo aad isugu dhow, maadaama ay wakhti badan wada qaateen ayaga. Qof kastana qofka kale aad buu uga helay hadda. Xoogaa kadibna Raftaar waxaa soo wacday Emi, waxayna u sheegtay meesha ay joogto Saara hooyadeed. Intaa dabadeedna Saara wuxuu la wadaagay arrinta, asagoo ka farxinaya, maadaama ay aad ugu faraxday warka uu u sheegana laabta ayay gelisay asaga. Maalintii xigtana waxay yimaadeen meeshii loogu tilmaamay Saara hooyadeed si ay ula kulanto ayada. Markay meeshaa gudaha u gashay gabadhaana, waxay aragtay hooyadeed. Sidoo kalena waxay ogaatay hooyadeed inay nolol cusub samaysatay, ilmo kalena ay dhashay ayada. Maadaama ay hadda ogaatay inaysan wax dana ka lahayn ayadana, Saara iyadoo niyadjabsan ayay meeshaa isaga tagtay ayada. Sidoo kalena aad bay u oysay maadaama ay dayacday hooyadeed. Intaa dabadeedna waxay go'aansatay inay aaddo madaarka Si ay dalkan uga tagto ayada. Sidoo kalena waxay go'aansatay inaysan mar dambe dib ugu soo laaban Hindiya, maadaama ay hadda weysay hooyadeed. Markay bixi rabtana Raftaar ayaa u yeeray, wuxuuna u sheegay inuu jecel yahay ayada, laakiin nasiib darra way ka tagtay maadaama aysan danaynin hadalkiisa. Markuu arrintaa arkay Raftaarna wuu xanaaqay. Isla markiina Emi wuxuu weydiiyey waxa ku dhacay Saara markay hooyadeed la kulantay kadib. Intaa kadibna gabadhaa waxay u sheegtay wax kaste. Dhinaca kalena Saara aabbaheed wuxuu la kulmay Mark, maadaama uu hadda ka fogeeyey gabadhiisa. Maagna wuxuu asaga ku yidhi, waa inaad si qasaba iigu guurisaa gabadhaada. Saara aabbaheedna markuu arrintaa maqlay wuu diiday. Intaa kadibna waxaa asaga dhaawacay Maag raggiisa. Meel kalena Saara waxay timid Romaniya. Intaa dabadeedna waxay isbitaalka ku booqatay aabbaheed si ay xaaladiisa u ogaato. Maalintii xigtay markay guriga joogtana si lama filaana waxaa ugu yimid Raftaar iyo hooyadeed. Haddana hooyadeed waxay dib ugu soo laabatay ayada sannado badan kadib, wayna heshiiyeen. Raftaarna Saara iyo hooyadeed markay dib u midoobeen aad buu u farxay asaga. Intaa kadibna hooyadeed waxay booqatay aabbaheed si ay u ogaato xaaladiisa. Intay hadda wada joogeenna waxay dib u xasuusteen intay isqabeen, maadaama ay Saara hadda u baqaysay waalidiinteedna. Hooyadeed waxay u sheegtay inay ogolaatay inuu ayada guursado Maag. Markay guriga ka soo baxdana Saara waxay bannaanka kula kulantay Raftaar, isla markiina way u mahad celisay maadaama uu ayada ka caawiyey inay dib ula midowdo hooyadeed. Sidoo kalena naftaada ayaa halis ii soo gelisay si aan dib ugula midoobo hooyaday sannado badan kadib. Intaa dabadeedna ayadoo oynaysa ayay laabta gelisay. Sidoo kalena waxay u sheegtay inay jeceshahay asaga. Ayadoo ay taasi jirtana waxaan rabaa inaan kaa fogaado, maxaa yeelay waxaan u baqayaa waalidiintay. Laakiin Raftaar hadalkeeda ma uusan fahmin, marka laga reebo waan ku jeclahay. Sidaa darteedna aad buu u farxay maadaama uu hadda ku guulaystay inuu kasbado qalbiga Saara. Isla markiina mid ka mid a shaqaalaha ayaa isaga ku yidhi, farxaddaada berri ka dhigo. Intaa dabadeedna Raftaar wuxuu taleefanka kula hadlay hooyadii, asagoo u sheegaya berrito inuu guursan doono asaga, sababtoo ah asagu wuxuu isku malaynayay inuu yahay qofka Saara guursanaya berrito. Maalintii xigtana wuxuu soo gatay suud qurux badan si uu u dabaaldego. Sidoo kalena toorto ayuu soo gatay iyo ubax si uu hadiyadaha u guddoonsiiyo Saara. Intaa dabadeedna wuxuu tegey kiniisadda, laakiin markuu meeshaa tagay wuxuu ogaaday Saara qofka guursanaya inuu yahay Maag, sababtoo ah waxay ka baqaysay inuu waxyeeleeyo ehelkeeda. Raftaarna markuu arrintaa ogaaday wuu naxay, wuxuuna aqoon waaya wuxuu sameeyey asaga. Intaa kadibna Saara waxay aragtay asaga. Sidoo kalena Maag markuu arkay Raftaar wuu xanaaqay, sababtoo ah wuxuu ogaaday Saara iyo Raftaar inay isjecel yihiin ayaga. Isla markiina wuxuu handaday Raftaar, asagoo u sheegaya hadduu gees yahay inuu la dagaalo asaga. Raftaarna wuxuu ugu jawaabay, kiniisadda bannaanka uga soo bax si aan adiga kuu tuso geesinimadayda. Maadaama uu hadda Raftaar ninkan ka baqayana nafis ayuu ku dareemaya hadalka si uu ninkan isaga dhiciyo asaga. Markay buundada tageenna isla markiiba waxaa asaga garaacay ragga Maag oo dhan. Nasiib darrase xilligaa maadaama ay ka badnaayeen wuu iska difaaci waaya asaga. Burcadduna waxay ku guulaysteen inay si xun u garaacaan asaga. Ugu dambayntiina asagoo dhaawaca ayay bannaanka uga tuureen kiniisadda. Isla markiina Saara ayaa u timi si ay ugu sheegto inuu meeshaan isaga tago asaga, laakiin wuxuu ka diiday arrinta. Intaa kadibna asagoo dhiiranaan badan dareemaya ayuu mar kale la dagaalay ragga, mid mid ayuuna u garaacay markaan. Dagaal badan kadibna wuxuu ka aargutay burcadda asagoo garaacaya dhammaantood. Sidoo kalena wuxuu ku dadaalaya siduu u soo afjari lahaa ayaga. Intaa dabadeedna markuu soo aaday Maag si uu ula dagaalo, xabad ayuu ku dhuftay asaga. Sidaa darteedna Raftaar dhulka ayuu ku dhacay. Saarana markay arrintaa aragtay way oysay. Meel kalena Raftaar intuu suuxsanaa wuxuu dib u xasuustay hadalkii aabbihii ee ahaa inuusan weligii isdhiibin ilaa uu ka guulaysanayo asaga. Isla markiina wuu soo kacay. Maagna asagoo uusan filayn ayuu buundada iskala tuuray. Saarana maadaama ay u cabsatay asaga, dhankooda ayay si degdega u soo aaday. Isla markiina si lama filaana waxay u ogaatay inuusan buundada ka dhicin, welina uu nool yahay Raftaar. Isla wakhtigaana waxay cod dheer ugu sheegtay inay jeceshahay asaga. Meel kalena Maag maadaama uu xilligaa dhulka ku dhacay, markiisii ugu dambaysay wuxuu isku dayay inuu soo kaco, balse meesha ayuu ku dhintay asaga. Muddo kadibna Raftaar wuxuu dib ugu laabtay tuuladiisii. Haddana waxaa isaga la socotay Saara. Isla markiina asagoo xambaarsan ayuu bilaabay inuu ciyaarsiiyo ayada. Intaa dabadeedna aabbihii maadaama hadda wiilkiisa lagu soo daawacay joornaalka markii ugu horraysay ayuu ku farxay horumarkiisa. Sidoo kalena laabta ayuu geliyey asaga. Raftaarna hadda wuxuu noqday qof horumar ka gaara nolosha maadaama uu la midoobay jacaylkiisii Saara. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeena ku soo biiro, subscribe dhe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.